Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaan wakhtigan xaadirka ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qaab iyo Qurux oo habeen walba saacadan oo kale aad nooga barataan in aynu hawada ku kulanno. Waa barnaamij aanu ugu talagalnay dumarka Soomaaliyeed meel kastaba adduunyada ay ka joogaan in ay nala daawadaan. Barnaamijkeena caawa waxaa inoo daadihinayaa anigoo oo ah Aamina Dhufays. Dhinaca farsamada mar walba waa Faysal Macaw Shariif iyo Axmed Yare. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaarisaa, isku soo dubarida waa Jamiila Mahdi Abukar. Daawadayaal, mar kale waxa aan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenii quruxda badnaa. Qurux markaan leeyahay, mar walba waxaynu kaga hadalnaa waxyaabaha dumarkeena qurxiya. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a labiska aynu xidhanno, hadduu noqdo dhinaca aroosyada, dhinaca maalintii, habeenkii, habe ka reebinba, dhinac waxyaabaha wejiga la marsado, kariimada, waxyaabaha timaha lagu hagaajiyo. Habeen walba waxaanu ka hadalnaa waxyaabo aada u kala duwan. Balse intaynaan bilaabinba, telefoon ayaa ku jira goorahanba na sugaye, bal aynu ka qabanno. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, sidee tahay? Caafimaadka waran?
Aad baan u fiicanay macaanay, adu ma fiican tahay?
Maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Magacayga Shukri Maxamed Maxamuud baa la idhaha abaayo.
Xageed ka soo hadlaysaa, Shukriye?
Sweden abaayo.
Sweden. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Maxaad caawa inoo wadaa, Shukriyey, aad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Maasha Allah, sida gabdhaha quruxda badan alaabta quruxda badan u soo diyaarinaysa waan kugu hambalyanaa walaal.
Aad iyo aad baan aniguna kuugu mahadinaya sida wanaagsan ee quruxda badan ee aad caawa barnaamijka ugaga qayb qaadanaysa. Aadna waad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan aaminay, maasha Allah. Good luck yaan kule abaayo.
Thank you.
Waxaan rabay xijaabada sida koofida kale loo xiranayo. Xagee baan ka heli karaa?
Waxa aad ka heli kartaa annaga ayaad ka heli kartaa. Waanu meel alyaal meesha joogto ayaan kuugu keenaynaa. Waxa aad ka arkaysaa weliba iyagoo displaya dhinaca Facebooka Qaab iyo Qurux ayaa kaad jeceshahay iyagoo oo
Facebook waan galay abaayo, marka in badan wuu iisoo saari waayo. Marka gabar sawirkeeda iyo laba shay keliya aan arkay abaayo.
Okay, marka ma waxaad doonaysaa kuwa caawa displayga ah?
Kuwii hore xataa inaan daawadaan damca, laakiin wuu ii suurtageli weyn.
Way ku wada jiraan macaanay. Waan jecelahay in aad mar labaad eegto bogga, aad dib ugu noqoto. Habeen walba waa la geliyaa kuwa displayga aan habeen walba barnaamij ku soo qaadano, iyagoo diyaarsan ayaa ay ku jiraan Facebooka. Marka waan jecelahay inaad mar labaad ku noqoto, aad si fiican u eegto.
Mahadsanid aamin. Sida cabaayadaha oo kale iyo xijaabada, sida koofida loo xiranayo oo kale ayaan rabay. Adresskeyga iyo email ahaan aan kugu soo diraa mase wish information haddaad siinaysaa?
Absolutely, dhinaca controlkan kugu celinaya, iyagaa information intaa ka badan ku siinaya. Mar walbase waxa aad nagula soo xidhiidhaysaa oo aad noogu soo diraysaa informationkaaga, hadday noqoto dhinaca telefoonka iyo hadday noqoto dhinaca adresskaba, emailkeyga qaabiyoqurux@tvroyal.com ayaad nagula soo xidhiidhaysaa, sida aad ka arkaysa shaashada telefishinka. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Shukri oo nagala soo xidhiidhaysay wadankaasi Sweden. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenan dhinaca telefoonada ayaa mar walba qeyb weyn ka qaataa. Waxa uu idinku qoran yahay shaashada. Dhinaca emailka laftigeedu qeyb ka sii weyn ayay ka qaadataa barnaamijkan. Waa qaabiyoqurux@tvroyal.com. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadlaynaa timaha, waayo waxaana soo gaadhay codsiyo badan oo ay dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta dumarka joogaan ay nagaga codsanayaan in aanu kaga hadalno saliidda timaha hagaajinaysa ee u bedelaysa relaxertii iyo ay marsan jireen ee timahooda ka jajabin jirtay. Waayahay, saliiddaasi waxa weeyaan timaha damage ma gaadhsiinayso. Timaheena damage fara badan ayaynu inagu gaadhsiinaa. Maxaa ka mida damageyada? Waxaa ka mida timaheena waxa aynu marinaa chemical aad u fara badan. Relaxertaa ka mida, bleachingkaa ka mida, waxaa ka mida harsh brushingka, brushkan aynu ku sameynay blow dryerka, waxaa ka mid a hot curlingka, straightening ha ka reebin. Midba mid ayay ka sii daran tahay. Inaga ayaa timaheena baabina oo burburina. Haddaba maxaa ka fiican haddaynu helo waxyaabo inaga joojinaya burburka ama daadashada timaha? Runtii waa saliid aada u wanaagsan oo timaha idin qurxinayso, idin bedelaysa jilcisadii aad marsan jirteen. Anoo weliba idinkula talinaya in aad ka yaraysaan dhibaatooyinka faraha badan leh ee aynu timaha aynu u geysano, waayo hadday imika saliidda isticmaasho waad arkaysaaba damagekii, iyadoo oo timuhu weliba ay sii kala damage badan yihiin oo ay kala sii xun yihiin, sida ay damageka u gaadhaan ayuunbaad saliidda aad u isticmaalaysaa. To begin with, adigoo isticmaalaya twice a week, waa weegii laba jeer ayaad isticmaalaysaa saliiddaas. Waad ku wadaysaa, 6 hours baad ku haynaysaa, waad ka mayraysaa. Marka within a few weeks ayaad ku arkaysaa isbeddel aad iyo aad u weyn.
I can tell you that. Waayahay daawadayaal, dhinaca telefoonada ayaad nagula soo xidhiidhi kartaa. Dhinaca emailka mar walba wuxuu ka qaataa qeyb aad iyo aad u weyn, sida aan hore idinku sheegay. Waxyaabaha kale ee aan caawa barnaamijkeena kaga hadlayno waxaa ka mid ah, waxa weeyaan oo iyadana laftigeeda nala soo weydiistay, waa dawada cuncunka ama kariimka cuncunka dadka xasaasiyadda qaba ay marsadaan. Barnaamijyo hore ayaanu labadaba kaga hadalay. Codsi ka yimi dadweynaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ee na daawanaya dartii ayaanu caawa aan halkan aanu ugu soo celinay in aanu mar labaad aanu ka hadalno. Dawadaasi waa dawo aada iyo aada u fiican. Dadka badankoodu eczemada way wada qabaan. Waxaan u malaynayaa waa common, waa laga siman yahay dhibaatadaasi, hadday noqoto caruurta iyo hadday noqoto dadka waaweyn, iyadoo weliba caruurta aada ugu sii fara badan. Haddii ay aada u xun tahay, mar walba waxaan idinku advice garaynayaa in aad dhakhtarkiina aad la xidhiidhaan. Mar walbase annagu cream aada u wanaagsan ayaanu idiin haynaa. Within 5 days gudahood ayaad ku arkaysaa isbedel aada u weyn. Waa hagaag, bal dhinaca telefoonada aan dib ugu noqda. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, qaali, magacaaga?
Magacay Caasha walaal la yidhaah.
Caashaa lagu idhahdaa?
Haa.
Caasha, xagad ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa East London.
East London. Waan kugu soo dhaweynayaa, Caashaay. Maxaad caawa barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa?
Waxaa ka qiimo walaal, waxaan doonayaa, maxay toolay, timaha iga daataa. Muddo dheer imika may bixin, marna way gaabanayaan, mar way go-ayaan, mar dhinac baa cadaanaya oo sid wax oolmay oo kale noqonaya. Waxaan ku samey ma garanaysa walaal?
Ma relaxaad, ma jilcisaad marsaa timahaaga mise color bay leeyihiin?
Waxba ma mariyo, waxba ma mariyo.
Dhakhtarkaaga miyaad la xidhiidhay?
Haayo, shampoo buu ii qoro, waxba iguma qaabanayan shampoo.
Ah, okay. Waxa aan u malaynayaa dhibaato aada u fara badan ayaa dadkeenan dibadaha jooga iyo meel kastay joogaanba, dhibaato aada u fara badan ayaa ina haysata oo dhinaca stresska ah. Waxaan u malaynayaa stress in uu isaga laftigiisu wuu daadiyaa timaha. Stress in wuu jiraa timaha daadiya, laakiinse saliid ayaanu haynaa aada u wanaagsan. Bal taana maad nala eegi?
Haa walaal, waxa weeyaan dhinac wuu gaabanaystaa, dhinac way yaraanayaan, dhinac wuu dheeraan yahay, dhinac way maran yihiin.
Markaa dhakhtarkaaga si fiican ma ugala sheekaysatay markii shampoogu uu waxba kuu tari waayey?
Shampoo mooyaane wax kale iimu qorin.
Maad ku noqotay markaad isticmaashay waxba kuu qaban waaye?
May, kumaa noqon.
Waxaan kugu advice garan lahaa inaad mar kale ku noqoto oo aad u sheegto macnihii dhibaatada kaa haysata, shampoogii uu kuu qoray aanu waxba kuu taraynin, because de mar hadday dhinac dhani uu maranayaba, stresska ayaa kamid ah waxyaabaha cause gareeya timuhu inay daataanba oo ay sooba noqon waayaanba. Marka taa laftigeeda waan kugu advice garan lahaa. Annaguna saliidaanu hayno, haddaad isticmaasho iyada laftigeeda waad eegaysaa uun. Maxay kula tahay?
Haa. Waata walaal, sidee halkaan ka iibsadaa?
Qolada controlka ama stuudiyahan dib kugu celinaya, iyagaa wixii information intaa ka badan ku siinaya iyo si aad u helayso, saad ula soo xidhiidhayso iyo si lagu keeni lahaa intaba.
Waa hagaag.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, waabaynu ku daraynaaba, because stressku waxa weeyaan bodygeena qeyb aada u weyn ayuu ka qaataa, hormoonadeena isbedel aada u weyn ayuu ku ridaa. Marka timaha way daataan, way go-aan, way dhammaadaan marka uu stressku uu qofka ku dhaco. Anoo weliba kugu qof ku advice garanaya intii dhibaatadaasi haysato in ay dhakhtarkooda la xidhiidhaan oo ay weydiiyaan, marka uu u sharaxo waxyaabaha cause garanaya, sidii iminka inantii ay Caasha inoo sheegaysay oo kale, waayo waa dhibaato aada iyo aada u weyn. Waayahay daawadayaal, bal clip yar ayaanu idiin haynaa oo waxyaabaha halkan aanu idinku hayno ka mida. Bal clipkaas idinkoo mahadsan nala daawada.
Waxaan halkan ku haynaa QQ Cleaner, shaambada alaabta lagu dhaqo. Shaambada alaabta lagu dhaqo waa dabiici, waxaa laga sameeyey geedo, ma ka samaysna wax kiimika ah. Waxayna ku samaysan tahay alaabada dabiiciga ah. Gacmahaaga waxa uma dhinto, qof walba oo allergic qabana alaabta wuu ku dhaqi karaa. Teeda kale, dhaladan waxay ka kooban tahay liiter, haddana waxaa loo isticmaali karaa 5 liiter iyo ka badan. Tusaale ahaan, markaan soo qabsano dhaladii faadi ah oo aan ku shubno biyo caadi ah, biyaha tubada caadiga ah, biyaha tubada caadiga ah ama biyaha filterka u isticmaasho, wax walba u isticmaashoba, biyahaad ku shubto intaasoo kale biyo markaa ku shubto, waxaad ku shubaysaa inta dhiman shaambo, shaambada QQ Cleaner oo ah shaambada alaabta lagu dhaqo. Shaambada alaabta lagu dhaqo Waxay ka samaysan tahay alaabo dabiici ah. Waxaadna ku dhammaystiraysaa inta kaaga dhiman dhalada. Markaad intaa isticmaasho ood ku shubtid, waa xiranaysaa. Kadib wuxuu u dhigmaa shaambada aad alaabta ku dhaqanayso, nooc walbay ahaato, nooc walba aad ugu jeceshahay is leedahay waa gacantii u roon tahay ama wax xasaasiye ama allergic ma ku keenayso. Haddana alaabta waxay u dhaqaysaa si ka gedisan shaambada alaabta aad ku dhaqatid, taasoo ku cadaynaysa shaambada alaabta aad ku dhaqatid inaan marnaba aad arkaynin wasaqda ay kugu reebayso. Laakiin maanta haddaad fiirsato programkan, waxaad arkaysaa saliidoo kale raashinka lagu karsado mar walbo waa waxa keliya inaan ka maarmin inaan isticmaalno mar walbo. Dhalada yarta waxaa noogu jirta shaambo caadi ah, shaambooyinka alaabta lagu dhaqdo sida ama feeriga ama nooc walbay ahaataba. Waxaan ku shubnay shaambadii in yar saliidda korkeeda, laakiin QQ Cleaner qaab iyo qurux nadaafadda shaambada alaabta lagu dhaqo iyadoo biyo lagu daray. U fiirso say u kala googoynaysa saliidda, tanna ay ka dhigaysa sida cajiinka. Haddana markaad biyo yar intaa qaado oo aad raaciso, waxaa arkaysaa inay ku dhaaftay wasaqdii, laakiin aadan arki karin markaad alaabta dhaqdo shaambada kugu harta wasaqda. Laakiin QQ Cleaner qaab iyo qurux shaambada alaabta lagu dhaqo, waxaa arkaysaa inay muraayadii si fiican looga nadiifisay.
Waayahay daawadayaal, clipka yar ee aad nala daawanayseen waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aanu halkan idinku hayno. Sida aad wada daawanayseanba, kilibo kale laftigooda waanu idinku haynaa caawa, halkan waad nagula arki doontaa. Bal dhinaca telefoonada aan dib ugu noqdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Nahiba la yidhaha.
Nahiba, Nahiba, xageed ka soo hadlaysaa caawa?
Una Norway.
Norway, aad baan kuugu soo dhaweynayaa Nahiba. Maxaad caawa inoo wadaa, Nahiba?
Una waxaan doonayaa, waxay cajabiyey dharkaad xidhatiin, maad aragtay? Iyaa si fiican ii cajabiyey.
Haye, ma iyagana kuu keenaa markaa?
Marka waxaan doonayaa inaan dharkiinoo kale aan iga dalbado.
Waanu kuu keenaynaa, waanu dad jeclaatay oo aad ka heshay styleka anaku aan xidhano, waa laguu keenayaa mar walba, meesha aad joogtaa laguu keenayaa. Maxay kula tahay?
Way fiican tahay walaal.
Waayahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Styleka dadku isku dooq maaha, wuu kala duwan yahay, qof waliba dooq gooniya ayuu leeyahay. Waaban waxaan filayaaba inanta caawa iminka ilaha lisanahayba in ay aniga ila dooq tahayba, waayo isku dhar baanu ka helaaba. Waxay tihi stylekaagaan jecelahay. Meel kasta oo aad joogto Nahiba waa laguu keenayaa. Informationkana stuudiyaha ayaad ka helaysaa, sida laguu keenayo, adresskaaga, inta uu qiimihiisu taagay, intaba iyagaa si fiican kaaga dhargin doona. Waayahay, haddaan dib ugu noqono barnaamijkeeni caawa, waxaynu ka hadlaynay waxa weeyaan damageka timaha gaadha. Timaheena mar walba, dumarow, uma wanaagsanin, innaga ayaa baabina, innaga ayaa burburino. Waxaa la yidhi intaynu qurux raadinayno ayaynu timaheena intay ku ciyaarnaa. Inagu mar walba isma lihiin wax dhibaato ah sameeyo timihiina waxyeela, laakiinse qurxin ayuun baynu raadinayna baan u malanaya waxyaabahan aynu samaynayno, laakiin waxa aynaan ogeyn dhibaatada waxyaabaha aynu ku samaynayno timaheena. Timahoo keliyaba maaha, waa wejiga, waxa weeyaan borigeenna, waaba haba ka qabaninba, meel walbaba inaga ayaad abusnaan u malaynayaa jirkeena iyo timaheenaba, waayo intaynu qurux raadinayno ayaynu inagu dhibaataysu soo jeednaa. Caawase timaha ayaynu ka hadlaynayo, codsi aada u fara badan oo naga soo gaadhay dadweynaha dumarka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, waan jecelahay in aanu ka raaligelino intii aanu iyaga ku dhaano ama aanu dheernahayba, in aanu waxa la yaala wixii dhibaato ah ee haysata in aad nala soo xidhiidhaan, aanu idinka jawaabno ayaanu jecelahay, annaka oo weliba idin soo bandhigayna saliid aada iyo aada u wanaagsan oo timaha u wanaagsan. Dad badan ayaana dhinaca emailka nagula soo xidhiidhay, noo soo sheegay in ay isbeddel aada u weyn ay durtaba arkeen. Emailo dhowra ayaanu halkan ku haynaa oo aan later programka aan idinku sheegi doono. Intaase ka horeysa waxa weeyaan, dumarow, timihiina u roonaada, saliidda isticmaala mar walba.
Timahaaga weekly shampoo ugu roono, leave-in conditioner ayaa isaguna jira. Waayo marka aynu timaheena aynu maydhno ee aynu shampoogii conditioner aynu ku maydhno, intaynaan kuba samayninba oo dryer oo hot oo straighten or nothing, waxaa wanaagsan in aad isticmaasho leave in conditioner oo uu timahaaga inta aad mariso aad ku dhaafayso ilaa iyo next washka aad ka gaadhayso ama maydhashada kale aad ka gaadhayso, isaga oo daboolaya timihii. Wuu xidhaya cuticleka ayuu xidhaya ama caarada timaha ayuu xidhayaa, waana ku jirayaa inta aad ka gaadhayso maydhashada kale ee aad timaha maydhayso. Damagekana markaas waa as a temporary damageka ayuu markaa ka hor istaagaya, laakiin adigoo permanent helaya dee as a temporary umama baahnido. Saliidda baanu ku haynaa waa saliid aad iyo aad u wanaagsan, timaha burburka kaabiinsa. Timaha waxaa jira qaar gunta ka soo go'a, waxaa jira qaar burbura oo daata. Labada intaba dadkii isticmaalay waxay yidhaahdeen isbeddel aad iyo aad u weyn ayaanu ka haynaa oo aanu timahayagii ka helay. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad noola soo xidhiidheen ee aad noogu soo siiseen feedbacka. Waanu jecel lahayba mar walbaba isbeddelka in aad noo soo sheegtaan oo aad nala soo socodsiisaan. Waayahay, waxaa jirta iyaduna halkaan idinku haynaa dawada cuncunka, dawada cuncunka amaba eczemada, hadba sida uu qofku uu u yaqaano. Dadkeena aad iyo aad ayuu u fara badan yaho. Markaan ka hadlo waxaan u malaynayaa in aad odhanaysaanba, "Alla, anigay dhibaatadaasi haysataa, talow xaggaan ka doontaa?" Nala soo xidhiidh qaab iyo qurux@tvroyal.com. Meel wale aad joogto waanu kuugu keenaynaa within a week amaba week gudihii ayaanu kuugu keenaynaa. Waa cuncunka, waxay biinaysaa, ay yaraynaysaa nabarada jidhka in skinkeenan gaadha. Dadka aad iyo aad ayuu ugu farabadayay, siiba caruurta. Isbedel aad u weyna waad ka arkaysaa, within a 5 days ayaad ku arkaysaa isbedel aad iyo aad u weyn. Taa laftigeeda waanu kuu haynaa caawa. Waayahay, waxaa kaloo jira kariimo aad u fara badan ayaanu halkan idinku haynaa oo kala duwan. Dadka weliba skinkiisu waa kala jaad, isku mid maaha. Sidii aynu barogaramadii hore aynu uga hadalayba, qof waliba waxa uu leeyahay skin gooniya. Skinadu way fara badan yihiin, waa kala wada jaad. Normal skin baa ka mid ah, inkasta oo aanu ku badnayn dadka waaweyn. Haddiise la ilaalin waayo isaga laftigiisu wuu isbedelaa. Balse intaana ka hadal aan dhinaca telefoonka aan dib ugu noqdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Abay, waa Shukri Diriye.
Shukri Diiri, xageed ka soo hadlaysaa?
Sweden walaale, Stockholm.
Sweden. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa Shukriye. Macaawa kuugu horeysa barnaamijka?
Oo bay caawa iigu horeysa aan soo waco, laakiin waa fiirsan jiray. Waxaan ahay dadka oo wejiga oo kule haaraha madowga kule.
Okay, wax kariima miyaad hore u isticmaasha?
Marka kareemo badan waan ku fiiriyey, way kasii darayaan, ama wuu sii badanaya ama madowgii baa kasii badanaya ama sidii unbay ahaanayaan, wax isbedela kumaan arkin.
Marka haddii aan su-aale kaa yaro weydiiyo, skinkaaga miyaad macnihii wax moisturizer ama cream ah miyaad isticmaashaa oo oil ya? Maxaad isticmaashaa creamada aad isticmaasheen normally?
Wax kasta waan ku fiiriyaa wallahi, wax oo mataqaanaa wejigayga oo wanaajiya maan arkin, laakiin wax kasta waan ku dayaa.
Wax finana miyaad leedahay?
May, finan malihi.
Okay, halkaa waxaa iiga muuqata in aad leedahay dry skin. Marka wejigaagu marka aad maydho ama aad fooldhaqato miyaad dareentaa macnihii inuu like tight ku yahay oo uu ku qalalan yahay, miyaad dareentaa?
Haa, inuu iqalalan yahay. Haddaan wax subag la marsadana waan dareemayaa inay ololeyso ama indhahan biyo ka keenayo ama waan dhibsanayaa, qalayl waan dhibsanaya, wax kasta waan dhibsanayaa.
Okay, waxa aan u malaynayaa waxyaabo badan oo allergy ku tahay in aad isticmaasho, because imika ifafaalaha aad ii sheegayso like sensitive skinna waad ku dhowdahay, dry skinna waad ku dhowdahay. Waxa la yaalo wixii alcohol.
Caadiga ah oo bootar caadiga xataa uma adkaysan karo.
Marka wejigaaga waxaa halkaa iga muuqato in uu dhibayo wixii alcohol ay ku jiraan amaba cadar uu ku jiro in ay ku dhibayso ayaa halkaa iiga muuqata. Marka kareemo dabiici ah oo aan waxyaabahaasi ku jirin ayaanu halkan ku haynaa oo madowgaa laftigiisa kaa yaraynaya. Oo fanayd waxba kaaga tegmaa, laakiin step by step buu kaaga qaadaya, wuu kaa yaraynaya isagoon waxba ku yeelaynin.
Laakiin igama tegayo waxaan igu dhegan haaraha ah?
Way kaa tegayaan, way kaa yaraanayaan step by step. Waa inaad macnihi samir lahaato oo aad sugto, laakiin isbedel weyn ayaad arkaysaa. Way kaa yaraynayaan, step by step bay kaaga yaraynayaan.
Waxaan rabay kuwan timaha, xataa shaambooga timaha oo iminka xayeysiinayseen.
Shaambooyadii baanu ku haynaa, kuwii timahaanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa conditionihii waxaanu.
Ha, waan ku maqlayaa, si fiican waan ku maqlayaa. Babygeeri noo aamusii.
Walaal, baby yar baa oynaya. Waxaan rabay kareemka ah oo shaambada hadda aad xayeysiinayseen timaha.
Ha, waana kuu haynaa.
Baan rabay.
Macaani.
Iyadana timaha aad ii go'aya, iyagana timaha aad iiga go'aya.
Wax dawooyina miyaa timahaaga marisaa?
Maya, weligay dawo ma marin, weligay wax xataa ma marin, cilaan waxaan ka lahay ma mariyo.
Ah, okay, waxaan u malaynayaa markaa shaamboo qaladaad ku maydhaa timahaaga, waayo haddaad shaamboo qalada aad ku maydho oo aan shaamboogii loogu talagalay aan ahayn, amaba timahaagu ma qaadanayaano, de way waxa la yaala waxaad ka faa'iidaysa male, inay wax kusii yeelaan mooyaane waxba kuma faa'iideynayaan oo kuma kordhinayaan. Markaa shaamboo
Shaambooga waanu akriyaa, shaambooga hadda luuqada wadanka iyaga ku qoran waan akriyaa. Tanaa fiican, tanaa fiican, tanaa qoraxda ku jirta, malab baa ku jira, kan baad ka helaysaa. Waxay waxaysinayaan de waadan ku dhaqaysaa de wixii arday maad samayn, moogtahay.
Waan ogahay oo de way xayeysiinayaanoo markaad eegto kana fiican iyo kana fiican baad saranaysaa, talo keebaad qaadataa, bal kana ku eeg, kana ku eeg, taasaa damage way ku gaadhsiinaysa.
Waxaanan ku eegin male, 100 xabaan ku eegay, 100 xabo mid kasta way kasii daraysa.
Kolley.
Bidaar bidaar u yee ku gelin.
Maaragtaa, maya, ee anagu shaambooyo aada u wanaagsan.
Abaya, xijaabadana waxaa rabay, xijaabadana saasay u tumay talayni sidan bay diyaar ku yihiin mise anaa samaysanay sidan?
Maya, way diyaarsan yihiin, iyagoo diyaarsan ayaa styleka adigu aad ka hesho markaa ayaan kuu keenaynaa, waad gashanaysaa un iyagoo diyaarsan, wax hawla oo ay kaaga baahan yihiin ma jirto, iyagoo diyaarsan baad gashanaysaa. Waad gashanaysaa, waad dhaqaaqaysaa, maxaa ka fiican?
Wallaahi walaalay waa dhag, laakiin ma madaxa unbaa, madaxa un weeye mise xijaabka dhan oo iswata?
Waa madaxii, qoortii buu ku wataa, wuu wataa maradiisii qoorta aad ku xidhaysay, aad ku duubaysay, way la socotaa.
Inta aad hadda xiran tahay oo qoortii wadataa, adigu inta aad hadda xiran tahay waa kuu jeedaa.
Waanu kuu haynaa taa laftigeeda, waanu kuu samaynaynaa haddaad ka heshay kaan anagu xidhanahay, waan kuu samaynaynaa, waanu kuu diyaarinaynaa.
Wallaahi sameeye walaal, waa ka helay, laakiin waxaan isweydiinayay qoorta maanaa diyaarsanaya, madaxa ma anaa diyaarinaya, sidee samaynaya baan ka walwalay.
Maya, way kuu diyaarsan yihiin, wuu kuu tolaya macaa maradiisii qoorta aad ku xidhaysay way kuugu dhex jirtaa, way ku xidhan tahay, xijaabkay ku xidhan tahay. Markaad gashato maradiisii oo ka laalaado unbaad qoortiina ku duubaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka hooyada busyga ah imika adigoo kale iyo easy.
Ama beeceeda saas igu soo sheegi kartaa.
Maxaa tidhi, macaane?
Kareemadaasaan rabay iyo beecooda sidii aan ku ogaan lahaa.
Qolada controlka stuudiyahan dib kuugu celinayaa, informationkii intaa ka badan iyagaa ku siinaya, hadday noqoto dhinaca qiimaha, hadday noqoto kaad adigu doonayso shaambooyada, saliidda, anything aad doonayso, qolada controlka ayaa information intaa ka badan ku siinaya.
Okay walaalo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Shukri, sida quruxda badan ee aad barnaamijkeena caawa aad uga soo qayb qaadatay. Waayahay daawadayaal, haddaan dib ugu noqdo waxa aan ka hadlaya telefoonka ka hor, waxa weeyaan skinkeenna iyo sida loo kala skin duwan yahay. Sida imika inantu ii sheegtay, waxa igu tidhi wejigayga kariimada aan mariyaba, igu tidhi way indhaha igu olola, wejiga igu casaada. Marka qofku hadduu kariim aan markaa skinkiisa ahayn, typeka skinkiisa hadduuna marsanin, damage baa gaadhaya, waayo allergy baad ka qaadi kartaa, waxyaabo ka xunxun baad ka qaadi kartaa, madmadow buu kugu sameynayaa, finan buu kugu soo saari karaa, wax waliba way dhici karaan. Marka waxa weeyaan skinada way kala duwan yihiin. Qofka imika, for example, haddaan usoo qaadano dadka oily skin kale, poreskooda ama daldaloolada skinkeena ay oilshu kasoo baxdo, natural oilka uu bodygeenu uu produce gareeyo bodygeenu, waxa weeyaan daldalooladu aad ayay u waawen yihiin. Daldalooladaasi waxa ay sii deynayaan oil fara badan. Marka qofkaasi wuxuu uu leeyahay waa oily skin. Marka waa inaad minimize garaysaa oilshaas oo aad isticmaashaa water based creams, waa creamo aan iyagu oil lahayn ayaad ku isticmaalaysaa wejigaas. Waa in aad nadiifisaa at least twice a week, waa inaad wejigaaga aad cleanisaa oo aad isticmaashaa scrub. Scrub kan exfoliationka wejiga lagu isticmaalo, at least twice a week ayaad ku isticmaalaysaa. Waa inaad cleanisaa morning, evening. Waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay a lot looking after, waa oily skinka. Marka mar walba waxaad choose garaysataa waxa weeyaan water base creamada, mar walba water base-ka ah ee oilsha aan lahayn ayaad ku isticmaalaysaa. Imika haddaynu for example haddana usoo qaadano dry skinko kale, Dry skinka dadka lihi poreska ama daldaloolada oilashu ay kasoo baxaysa aad iyo aad ayay u yaryar yihiin. Skinkeenu waa tight, marka waxa ku dhacaya skinkeeni lack of oil ama oilasha oo ku yaraata. Dabadeedna waxaad yeelanaysaa patches ama waxaad yeelanaysaa baaga waaweyn oo dry aad ka arkayso wejigaaga. Marka skinka laftigiisu waxa uu u baahan yahay in aad isticmaasho kariimada oil baseka ah amaba oilasha ka samaysan ayaad u baahan tahay in aad isticmaasho, waayo waa very dry. Adaaba dareemayaba markaad saa u maydho ayaaba dareemaysaaba inuu tight noqonayo, uu qalalan yahay, uu doonayo in aad isagaaba isu kaa sheegayaba cream imari. Marka waa inaad isticmaashaa kariimada mar walba ah oil base ay oilashu ay ku fara badan tahay. Waa hagaag, aan usoo noqono skinada typeabkeena kale. Haddaba telefoonada oo fara badan dartood bal aan qabto telefoonkana. Hallo, salaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Magacaaga?
Dee waa Maryam baa la ii gudbi gacalo.
Maxaa tiri Maryan? Xageed ka soo hadlaysaa Maryane? Stuudiyaha toos ugu jirta anaad ila hadlaysaa.
Maryam waxaan kasoo hadlaya Norway.
Okay, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa adiga oo telefishinkana inaga codka inaga xidhaya saan isku maqallo. Maxay kula timcaani? Hallo.
Ha.
Maryane, telefishinka inaga naaqo si aan si fiican isugu maqallo.
Waa naaqus walaalo.
Haye, caawa maxaad inoo wadaa?
Walaal, waxaan inoo wada waxaan ahay wejigayga ayaa kariimadu aanay naasibin, ma garata?
Ah, okay, haye.
Marka walaal waxa weeyaan maxay tahay, markii hore waxaan isticmaali jiray dadka kariimada chemicalkii waxaa isticmaali jiray baan ahaa.
Ah, okay.
Dabadeedna waxaa dhacday in iminka wax aliya wixii cream ah ee aan isticmaalo ay waxaan kugu dhib igu keenayaan, ama finan ama maaragtay indhahoo ay xanuunayo, wejigiiba waxaan kugu yidhi aanu mar qura caadi aanu kusoo noqonaynin.
Markaa imika maxaad isticmaashaa? Finanka aad ii sheegtay inuu wejigaaga uu finan ka soo baxayaan, markaa ma finan waaweyn baa like oo samaynaya qoyaan samaynaya mise waa finan yar yar?
Walaal, waa finan dheecaan leh oo waaweyn oo Ilaahay yaab kuu keenaya intay laaleegin oo macal aanan ka tukan karin wejiga markay iga soo baxaan, sujuudda aanan dhigi karaynin.
Oo ku xanuunaya weliba.
Dhabanada oo dhan ka soo baxaya. Markay baaba'aana madow bay kaga tegayaan meeshii.
I can feel you.
Wax aliyaale wax iga biiyaba waan garan lahay. Cream kastoo dhakhtarku ii qoray, mid kastoon iibsadana wuu iga sii darayaaba.
Waad as a temporary. Waxa weeyaan sida aad halkaa iiga sheegtay, dhibaatadaasi dad aad u fara badan baa horta Maryan ay kula qabo, keligaa maaha. Waxa weeyaan waxa aad haysataa, sidaad halkaa macnihii aad iiga sheegtay, waxaad haysataa inuu wejigaagu uu saliid leeyo, saliiddu ay ku fara badan tahay sidii haddeerto aan ka hadlayay oo kale. Marka
Walaal, saliidda aada ugu fara badan, dabadeedna wax inaasibayaba ilaa iyo hadda mahayo. Waxaan sii marka hablahan dee wejigii wax ka sheekaynaya.
Ha, bal iyaga
Bal ayro dhaltay aad weydiisid wuxuu wejigan maaragtay aad ma garanaysaa. Marka dhakhtaradii iyo wax kastoo i siiyaanba iga sii dareenba.
He, bal iyaga waxaad istiri akhiiran dee maxaad samaysay? Bal caawimo weydiisa qoladaas.
Haa walaal, bal hablahan la xidhiidh baan si wejigoodan quruxda badan waxay ku sameeyeen dee ha kuu sheegaan, ama maaragtay waxay kugu caawin karaan oo dawooyinka kariimada fitamiinaadka iyo kuwa maaragtay dry skinka iyo waxaa bal inay kuu sheegaan baan si walaalo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waabaan ku faraxsanahayba in aad nala soo xidhiidhay caawa, because waxa aanu halkan kugu haynaa kariimo loogu talagalay wejiyadan oil skinka ama wejiyada saliidda leh in lagu isticmaalo iyagoo dabiiciya oo aan waxbaba ku yeelaynin. Within a week gudihiina isbedel aad u weyn ayaad ku arkaysaa. Marka waan jecelahay bal kuwa inaad anagana nala eegto markayaga oo aad isticmaasho. Maxay kula tahay?
Waa tahay walaal, kuwaasaan doonaya. Waxaan doonaya inaan la soo xidhiidho, aan emailkiina maaragtay la soo xidhiidho, dabadeedna kariimaadka noocaasa aan maaragtay aad iisoo dirtaan.
Absolutely.
Bal inay wax iskaga kay bedelaan iyo in kale. Anu maba aaminsana wejigan inuu sidiisii kusoo noqonayo mar walba.
Wuu kusoo noqonayaa macaanay, niyadda ha iska diline. Waxa aan kaloo weliba aan ku raacinayaa in aad macnihii wejigaaga aad macnihii laba jeer aad wiigii aad cleaniso oo aad exfoliation iyo aad wax mariso si aad isaga yarayso saliidan faraha badan leh ee uu jidhkaagu sii daynayo oo aad uguna roonaato.
Mariya, ma meelaha waxaan tagaa burukiyeerka koofeeradii waxaa.
In adaa samaysan karaa koofeeradu badanaaba waa qaaliyo.
Oo dhan iyo waxyaabaha la isticmaaliyo, bootarada, waxaa allergy baan ku ahoo Sidaasaan isu cunayaaba gebigeyguba, sida waxaan kugu ihi bahaalahoo kale haddaan isu xoqaya haddii aan wax bootar ama ma garanaysa oil ama udgoonba aan dareemoba.
Maya, as a package ayaanu isugu kaa soo raacinaynaa creamkii aad marsanaysay, kuwaad ku cleaninaysay, exfoliatekii aad macnihii aad ku samaynaysay twice a week as a package. Instructionkuna waa ay ku wada qoran yihiin iyagoo af Soomaaliyana waanu kuugu sharaxaynaa, waanu kuu soo raacinayna, email ahaan baan kuugu soo diraynaa. Maxay kula tahay?
Chemicalkii baan walaal markaan joojiyeyna way iga sii dartay. Bal wixiina waxaan walaal emailkan idin kala soo xidhiy haddii Ilaahay ka dhige, bal igu soo kay raaciyo oo iisoo farsameeya facekan, ma garanayo wax ku dhacaye.
Emailka waxaanu jecelnayba macaanay in aad adresskaaga ama numberka aanu kala soo xidhiidhno, hadduu email noqdo, hadduu telefoon noqdo, intaba aad imika adoon khadkaba ka bixin aad qolada stuudiyaha aad ku dhaafto, anigoo jecel weliba caawaba inaanu kula soo xidhiidhno, waxyaaba badan kaala sheekaysano.
Walaal, aan kuu sheego telefoonkayga, isu haddaaban kuu dhiibaya.
Qolada controlka ayaa kaa qaadaya macaane. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Marian oo nagala soo xidhiidhaysay Norway. Waaban jecelahayba now in ay information aada u fara badan oo ay u baahan tahay ay ka heli doontaba qolada controlka, ay iyagu waxyaabo badan ay uga sheekeyn doonaan. Waayahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnay skiinadeena, jidhkeena, waayo dhibaatooyin badan ayaa dadka ka haysata marka aanad isticmaalin ama aanad skinkaa ku isticmaalin productigii loogu talagalay typeka skinkaaga uu markaa uu yahay. Waxaynu ka hadalnay oil skin, waxaynu ka hadalnay dry skin. Skinka saddexaad waa combination, waana the most common ay dadku ay ka siman yihiin, waa combination skin. Wuxuu isugu jiraa oily iyo dry skin. Badanaa foreheadka, noseka iyo chinka oo loo yaqaano T-zone ayaa oily ah, cheeksku iyagu waa dry. Marka dadku aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Cheekska ama dhabanadaba aan idhaahdee waa dry, foreheadka ama wejigeena sare, sanka iyo chinkeenan intuba waa oily. Waxaa loo yaqaanaa combination skin, waa T-zoneka. Markaas combination skin productiga aad ku isticmaalaysay ayaan ku haynaa. Badanaaba dadka skin kaalihi waxa ay finan ku yeeshaan meelaha oilyga ah ayay finanka ku yeeshaan, iyaga oo dhabanadoodu ay dry ay yihiin. Anaaba kamida dadkaas. Skinkaygu marka aan idiin sharxo, anigaba waxaan ku jiraa qaybta combination skinka. Marka sida oily skinka ayuu u baahan yahay a lot looking after, in aad aad iyo aad u ilaalisaan, isaga laftigiisu ayuu u baahan yahay. Waanu idiin haynaa daawadayaal productigii amaba kareemadii iyagoo iswataa as a package aad ku isticmaalayseen mar walba, hadday noqoto kuwa lagu cleaninaya, hadday noqoto kuwa makeupka laga hoos marsanaya, haddii ay noqoto moisturizerada, haddii ay noqoto exfoliationka ama scrubka, intaba as a package ayaanu adoo weliba akhriya instructionka dhinaca kaga qoran, anagoo weliba jecel in aanu kuu sharaxno marka aanu kuusoo dirno oo aanu as email ahaan aanu kugu soo raacino sharaxaadii iyo weliba sida aad u isticmaalaysay intaba. Bal aan dib ugu noqdo dhinaca telefoonada. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya caawa, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Rooda.
Rooda, Rooda, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa London.
London. Aad baan kuugu soo dhaweynaya Rooda. Macaawa kuugu horeysa barnaamijka?
Hawl caawa igu horeysa. Waxaan doonayaa Qabaa dry skin.
Ha, maxaad inoo wada? Dry skin baad haysataa?
Haa.
Haye.
Marka maxaa dry skinka iga bin kara walaale? Barigayga oo dhan baa haystaa, even gacmaha, lugaha, even markan qubaysto oo kale haddaanan cream yaro oil marsanin jirkaygu wuu qalalaya, dee waan xoqaya.
Waa cream waxaa jira dry skinku waxa aad mar walba ku isticmaalaysaa, productyada aad isticmaalayso waa inay noqdaan qaar oily based ah oo creamo oilashu ay ku badan tahay ayaa mar walba skinka dryga ka biya oo soo celiya. Marka waan kuu haynaa creamada dry skinka loogu talagalay, iyaga oo weliba moisturizerkii leh, kii aad marsanaysay maalintii, kii aad ku cleaninaysay iyo mid walba iyagoo isugu jira bodyga iyo wejigaba, intaba waan kuu haynaa.
Ha, mi waan isticmaalaa qaar walaalay oilish ku badan tahay.
Okay.
Walaan dhakhaatiir iyo waxaa sii qoran aan ka iibsado maaragtay Bootska iyo.
Okay, ma laga yaabaa inay leeyihiin alcohol ama cadar iyo waxaa in ay ku badan yihiin, ma laga yaaba?
Yes way leeyihiin, of course, yes, way leeyihiin. Waa ka akhriyay qaar badan aan eegay, waa ka akhriyay Body Shop, maxaa dhahdaye, dee waad ogtahay kariimada waddanka yaalo badanaa waa alcohol waa ku jira.
Ah, okay. Waa ku jiraaba, most like 90% way ku jiraan, laakiin waxaanu kuu haynaa mid dabiiciya oon waxna ku yeelaynin, alcohol ama perfume aan waxba ku jirin ayaanu kuu haynaa, oo isagoo aan waxba ku yeelaynin, wax uu wejigaaga iyo skinkaaga u tara mooyaane aan waxba ku yeelaynin.
Haye.
Oo aad u isticmaalayso as a package, hadday noqdaan kuwii jirka, hadday noqdaan kuwii macnihii wejiga, intaba isugu jira ayaanu kuu haynaa. Haddii aad markaa interest ku tahay, anywhere aad joogtaan kuugu keenaa. Maxay kula tahay?
Maya, waan doonaya walaa, kuwaasaan rabaa. Markaas xafiis laydinku yimaado ma jiro?
Waxaad nagula soo xiriiraysaa as email qaab iyo qurux@tvroyal.com. Imikada laftigeeda live ayaa kugu celinayaa dib qolada stuudioha ama controlka, iyaga information intaa ka badan kusiisan doona sida aad ku helayso.
Alaab badanaan ka doonaya meesha, maryahaasna waa ka rabaa, ma ogtahay?
Okay, dhinaca xijaabada iyo dressyada, kuwa aroosada lagu tago intaba.
Maya, bahala
Xijaabada.
Kuwa meesha yaalyaale duruucdaas aan gacmaha lahayn.
Ah, okay, iyaga laftigooda waxa aad ka helaysaa iyagoo display ah Facebook iyaga oo ah Qaab iyo Qurux ayaad toos uga helaysaa, aad ka daawanaysaa any stylekaad doonayso, any sizekaad doonayso, intaba iyaga oo display ku ah Facebookeyga Qaab iyo Qurux. Haddaad gasho, everything halkaas ayay display ku yihiin ood nagala soo xidhiidhi kartaa.
Okay, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan, Rooda, ayaad caawa inoogula soo xidhiidhay barnaamijkeenan. Waayahay daawadayaal, waxa aynu ku guda jirnaa amaba imika dee gabagababa ku dhowba waa barnaamijkeeni, annaga oo jecel in aanu idinla sii joogno oo aanu waxyaabo badan halkan aanu idinka faa'iideyno inta aanu idinku dhaano. Waxa weeyaan hadday noqoto dhinaca wejiga, haddii ay noqoto dhinaca bodiga, haddii ay noqoto istaayalada dharka la xidho amaba xijaabada kala duwan, diyaar ayaanu idinku nahay, waanu idin haynaa. Meesha aad doonto ayaa laguu keenayaa within a week. Waa hagaagi. Waxaynu ku guda jirnay weli skinadii, dry skinka hadeer ayaaban ka hadlayaan u malaynayaa. Inantii ayaa i weydiinaysay combination skin, laftigiisa waynu ka hadalnay. Sensitive skin ayaa isaguna jira. Skinkaas laftigiisu waxa uu u baahan yahay in la ilaaliyo, waayo aad iyo aad ayuu u jilicsan yahay, waxyaabo badanna uma dulqaataba, oo ifan haddaad kiliiniso waxa aad dareemaysaa in aad reer wada noqoto, in aad kulayl ka dareento marka aad taabato wejigaaga. Marka isagu skinada kale oo dhan aad iyo aad ayuu uga jilicsan yahay, ilaalin fara badanna wuu u baahan yahay. Balan dib ugu noqon dhinaca telefoonada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, qaaliya, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maryam Maxamed.
Maryan, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaa Birmingham.
Birmingham, aad baan kuugu soo dhaweynayaa Maryaney. Maxaad caawa inoo wadaa? Kusoo dhawow barnaamijka. Maxaad inoo wadaa caawa?
Magacayga Maryam Maxamed baa la yidhaha bay.
Ha, Maryane, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waxaan u baahan dhanka xijaabyada.
Xijaabiyada kuwan displayga ah caawa mise xitaa kuwii hore, barnaamijyadii hore ka qayb qaatay?
Maxaa tiri?
Ma waxaad kuwan caawa halkan diyaarka inoogu ah ayaad ka heshay mise waxaad ka heshay kuwii macnihii barnaamijyadii hore aan kusoo qaadanay?
Barnaamijyadii hore waxaan kusoo qaadatay.
Waayahay, giddigood waxa ay display ku yihiin amaba aad ka daawan kartaa waa Facebook eega Qaab iyo Qurux. Haddaad gasho habeen walba kuwa xijaabada aanu soo bandhigno halkaas ayay diyaar ku yihiin. Waxa la yaala wixii aad u baahato ama aad jeceshahay in aanu ku diyaarno oo aanu ku samayno, in stylekaa doonayso, email ayaad nagula soo xiriiri kartaa qaabiyoqurux@tvroyal.com adigoo weliba.
Bye.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Maryan oo Birmingham kasoo hadlaysay. Waan ugu mahadinayaa sida qurux badan ay barnaamijka uga qayb qaatay, iyada oo iyadu xiiseynaysay dhinaca xijaabada. Daawadayaal dhammaantiin, dhinaca xijaabada haddii aan ka hadlo, waxa ay diyaar idinku yihiin amaba aad ka daawan kartaan waa Qaab iyo Qurux, waa Facebookeyga. Habeen walbana waa aanu soo gelinaa si aad noogala qayb qaataan amaba aad uga xulataanba halkaa kuwa aad ka heshaan aad markaa soo doorataan. Qiimahooduna uu ku dhinac qorayay macaa istaylada toobka, kuwa xafladaha, kuwa aroosada lagu milxiiso, kuwa maalintii la xidho, intaba waxay dhammaantood display ku yihiin aad ka daawan kartaa waxa weeyaan Facebook pagekayaga Qaab iyo Qurux ayaad ku gelaysaa. Haddii aad wax informationa u baahan tahay amaba aad doonayso in aanu kaala hadalo amaba aanu kaa caawino dhinaca shambooyada, productiga, wax oo dhan gidigood, waxaad nagula soo xidhiiri kartaa dhinaca emailka, waxa weeyaan qaabiyoqurux@tvroyal.com. Waayahay, aad baan uga xumahay, waxa aynu soo gaadhnay daawadayaal gebagabadii barnaamijkeena caawa. Anoo jecelba inaan idinla sii joogo, laakiinse mar walba next week ayaynu kusoo noqon doonaa oo aynu more kaga hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Caawase Aniga idin daadihinaya barnaamijka, dhinaca farsamada waa Faysal Macaw Shariif iyo Axmed Yare. Barnaamijkan quruxda badan eed arkaysaan mar walba waxaa inoo soo diyaarsa isugu soo dibaritaa waa Jamiila Mahdi Abuukar. Dhammaantayo inta aynu dubi kulmi doono waxa aanu idinku.